Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiima, ciwaankiisuna uu yahay: maxay tahay karaamada ugu wanaagsan ee qof bini aadama la siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu karaameeyey. Haddii uu toosana karaamaad ayaa ka dhaca, laakiin karaamo qof bini aadana la siiyey maxay tahay midda ugu wanaagsan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu noo sheegay, xabiibkeenu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, karaamada qof bini aadama la siiyey tan ugu wanaagsani waxa weeye al istiqaama calaa daahiri shariica, inuu qofku shareecada daahirkeeda ku tooso, Ilaahay cabsidiisa uu la yimaado, wixii Ilaahay uu faray uu fartoomo, wixii Ilaahay uu ka reebay uu ka reebtoomo. Taasaa waxay tahay bini aadam karaamo la siiyo midda ugu wanaagsan, inuu daahirka shareecada ku toosnaado qofka. Karaamo ka wanaagsan ma jirto, karaamo ka weyn ma jirto. Qofkii Ilaahay uu siiyey awood uu ku raaco shareecada Islaamka oo uusa xagga iyo xagga uga bixin ee uu ku dhaqmo ku tooso, qofkaas Ilaahay waa karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay kuwa yidhaahdeen rabbigeennu waa Ilaahay oo Ilaahay qireen. Haa, marka markii la yidhaahda Ilaahay ayaa rabbigayga ah, kelimadaasi afka inay tahay iyo inay qalbigaaga ka timid wax kala caddaynayaa jira. Haddii kelimadaasi qalbigaaga ay ka timid, macnaha oo qofkaasi uu yahay qof sida uu u yiri 100% u raacsan rabbigeennu waa Ilaahay, qofkaas hadduu 100% raacsan yahay, waxaa imaanaya inuu Ilaahay weyneeyo oo rabbinimadkiisa qirto, oo wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoomo, wixii Ilaahay raacay uu raaco, wixii Ilaahay faray uu raaco. Kow, markaasaa Ilaahay taas inay muhiim tahay ee aysan rabbigeennu Ilaahay weeye kaliya aan la iskaga harayn, asagoo Ilaahayna dareensiinayo, wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahdeen rabbigeennu waa Ilaahay, huma istaqaamuu, ku tooseen, kabacdi ku tooseen oo istiqaamadii la yimaadeen, sidii kelimatu tawxiid ay amraysay raaceen, wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoomeen, wixii Ilaahay faray fartoomeen, waddadii sidii saxdaa u raaceen. Kuwaas wuxuu yidhi huma istaqaamuu, ku tooseen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa horta korkooda kusoo degaysa. Haa, malaa'igtaasoo u bishaaraynaysa. Maxay malaa'igtaasi ku leedahay? Anlaa takhaafuu, war ha cabsanina, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana murginina, kurbo xagga iska dhiga, wa abshiruu biljanna, kuna bishaaraysta jannadii allatii kuntum tuucaduuna, laydiin ballan qaaday. Jannadii la idiin ballan qaadayna ku bishaaraysta a Ilahay leeyahy. Haa, kuwaas marka sidaasaa malaa'igtu loola soo dhiibaya: ha cabsanina, ha murginina, janno ku bishaaraysta. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaas markayna rumeeyeen oo ku tooseen, arrintooda yaa tawaliyey, yaa amuurahooda u qumay? Waxaa laga yaabaa maanta annagoo muslimiina oo Ilaahay ku xiran Inaan kurbo, cabsi gaalo, dhibaato, goormaa lagu qaban doonaa, goormaa lagu yeeli doonaa, goormaa waxaas lagaa qaadan doonaa, goormaa saan kugu dhici doontaa, goormaa ilmaha lagugu qabsan doonaa, goormaa shaqada lagaa eryi doonaa, goorma aan ku jirno. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaa booskii nala ka rabaa nala ka waayay, markaasaan kurba anaguna ku noolaanayna. Ilaahay muxuu leeyahay marka? Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Markii la idinka helo toosnaantii oo Ilaahay rabbigeenna way aad tiraahdeenoo ku toosteen, malaa'igtu bishaaradaas idinla soo degto, Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa awliyadiinna ah. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa amuurtiina tawalinayna adduunyada iyo aakhirada. Allahu akbar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amuurtiisa tawaliyey, qofka Ilaahay hawshiisa uu la wareegay, yaa ka adag. Qofkaas saara fii bilaadillaahi aamina, Ilaahay adduunkiisa asagoo aaminahu soconaya, asagoon cid kale ka cabsanayn, asagoon cidna u aaba yeelayn, bini aadamkana aan ku xadgudbayn. Maxaa yeele haddaad bini aadamka markaan leenahay cid kale u aaba yeelayn, macnaheedu ma ahan inuu dadki ku takrifalayo, oo taas haddii bini aadamka Ilaahay iyo khalqiga Ilahay ku xadgudubtay, hadda istiqaamadii lagaamaba helinba. Laakiin asagoon cid aan Ilaahay ahayn aan ka cabsanayn. Maxaa yeelay qofka laguma sallado wuxuusan ka cabsan. Ha, bini aadamka waxaa lagu salladaa oo la daba dhigaa cidda uu ka cabsado, laakiin qofka Ilaahay kaliya ka cabsada cid kasta ka cabsata. Waa akri kartiin taariikhdii salafka, imisaa salafkii iyo culimmadii waaweynaha salafka rag inta toog loo qoray oo madaxdii u yimaadeen, markii madaxdii loo keenay soo hor istaageen, ay waxa weeye madaxdii qaboobeen oo waxa weeye xaaladoodu isbedeshay, oo madaxdii soo dhaweyn meeshii ay inay dilaan iyo amraan laga sugayay ayay soo dhaweyn iskugu bedeleen. Ha, sheekh ka mida salafkii ayaa waxa weeye raggii umaradii waqtigii salafka dowladaha haystay uu u dhaartoo yiri ninkaas waa inaan dilaa, waa xukuman yahay ninkaas, ha la keeno. Ilaa waxaa la rabaa shiikhu inuu isaga amarkiisa ku shaqeeyu rabaa, soo maa? Hadduusan ku shaqeynna waa la xukumaya, ha la keenaa la yiri. Waa la keenaa sheikhi. Ninkii oo xanaaqsan ah sheikhi iridda laga soo geliyey. Sheikhi iridda markuu ka soo galay, ninkii wuxuu waa qaboobay, waa farxay, waa soo dhowey, kursigii ku fariisiyey sheekhii. Markaasaa sheikhii hadhow waxaa la yidhi, sheekh maxaa akhrisa? Ninkii kuu dhaarsana oo inuu ku dilo kaa takhallusa rabay waa ka isbedelaye, maxaa akhrisa? Markaasuu yidhi, waxaan akhriyay ducadii ahayd: yaa waliya nicmatii wa malaadii cinda karbatii, ijcal ghadabahu bardan calaya wa salaama, bardan wa salaaman calaya, kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ya nicmada aan haysta Ilaahay iska lahaayo, yaa waliya nicmatii, nicmadan aan haysta Ilaahay iska lahaayo, wa malaadii cinda karbatii, markii aan dhibtoodo kurboodo Ilaahay aan magan galayo, yaa xaaladaydu markay adkaato Ilaahan xaggiisa u cararayow, ijcal ghadabahu calaya bardan wa salaama, caradiisa uu ii caraysan yahay Ilaahayow nabadgelyo iyo qabow ii ka dhig, ya kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim, sida naartii aada nabadgelyo iyo qabow aada uga dhigtay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu ninkii madaxa ah qaboob oo isbedelo oo xaalad kalaba galaba halkii uu wax ka dili lahaa. Marka u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, haddaad aada aniga i rumaysaan aadna ku toostaan, kow horta malaa'igta Ilaahay aa kugu soo degaysa, malaa'igta Ilaahay waardiye kaa haysa, malaa'igta Ilaahay kuu bishaaraynaysa, adiga korba is arki maysaan. Kow waxa weeye meel heblaan ku noolahay, xaalad adagaan ku jira, waxaa laga yaaba dadkeena meel kasta inay ku dhibma yihiin oo dad badan gaala ay u hanjabayso, oo waxa weeye hadda xaalado badan ba iska jiraanba. Qof kastow kurbada ku haysa haddaad rabtid inaad ka baxdid, Ilaahay u noqo, Ilaahay isku xir. Markaad Ilaahay isku xirtid oo huma staqaamu laga helo ay ku toosaan, Ilahay wuxuu leeyahy, muxuu leeyahay? Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Hadalka Ilahay been miya? Annaga ayaa awliyadiina ah, annaga ayaa amuurihiina istaagayna, annaga ayaa idin tawalinayna Annaga ayaa idin xifdinayna waxaad rabtiin aakhira iyo adduunyaba, aakhira iyo adduunyaba annaga ayaa idin hawshiina la wareegaynu le Ilaahay. Marka gaalaa kuu hanjabaya, haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku toosan tahay istiqaamadiisa waxba kaama qaadi kara. Shaqaad ka baqaysaa in lagaa cayriyo, caruuraa ka baqaysaa in lagaa qaato, waxa weeye adiga meel lagaa haystaa, wax kastaba haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirtid, wax kastoo kugu yimaadana waxaa lagugu arsaaqayaa farxad iyo samir, markaasaad barwaaqo ku jiraysaa. Ilahay wuxuu leey annaga ayaa awliyada. Markaas meeshaas haddaan Ilaahay kugu talagelin meel kaloo raalli ukayuu ku geynaa. Ilahay wuxuu leey annaga ayaa awliyadiina ah fi lxayaati dunya, noloshaan dhow, iyo wa fi laakhira. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Aakhira markii la tagana waxaad leedihiin wax allaala waxay naftiinu ashtahaydo, wixii naftiinu damacdo, wixii naftu rabto. Walakum fiiha maa taddacuun, wax allaala waxaa sheegatiinna waa leedihiin. Maxay ta taasi? Nuzulan min ghafuuri raxiim, Allaha raxiimka ah oo dembi dhaafka badan martiqaad iyo maamuus uu sameeye wey. Ha, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laa yukhlifu almiicaad. Haddaad isku xirtid Ilaahay ha ka baqin inuu ballanka ka baxo, oo inta Ilaahay ku toosnaatid waddadiisa. Hadda waa toosanahay afkaa lama rabo. Wixii Ilaahay kaa reeb ood ka reebtoontid, wixii Ilaahay ku faro aada fartoontida toosnaanta ah. Marka u fiirso inta tilmaamood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas uu ku sheegay. Malaa'igtiioo bishaaro kuula soo degaysa, Ilaahay inuu ku sugayo ay kuleeyihiin ha cabsan, Ilaahay inuu ku xasilano lagu xasilinayo ay leeyihiin ha murgin, in lagu farax gelinayo lagu leeyahay janno ku bishaarayso, in maaragtay Ilaahay uu la caddaynayo inuu weligaaga yahay aakhiriya adduunyo, in maaragtay nicmo lagu ballan qaaday oo wax allaala wixii ijtahaysid ah, waxa weeye nicmadaasoo lagu sii caddeey waxaad sheegatid ah. Fadliga Ilaahay weynankiisa, martiqaad Ilaahay uu martiqaada bini aadam ku martiqaada oo xoogaa yaroo cuntaa kuu sameeyey ayaad ku farxdaa maalinkaas uu ku martiqaado ku maamuusay. Martiqaadka jala jalaaluhu, boqorki malik almuluk, Ilaahay martiqaadkiisu weyna, Ilaahay martiqaadkiisu macaana, Ilahay martiqaadkiisu fiicana. Ilaahu nagu dar kuwaad martiqaaday. Allahu akbar. Marka waxa weeye bishaaraadkaas Ilaahay u bishaareeyey waxay weliba dhacayaan waqtiga ugu adag, oo waqtiga qofku sakaraatulmowtka uu ku jiro, oo waxa weeye xaaladda adag uu ku jira, xataa bishaaraadkaas dhacayaan. Marka walaalayaalow, aan ku toosno waddada haddii aan rabno kurbo kasta, dhibaato kasta oo aakhriya adduuna inaan ka guulaysano. Haddii aan rabno Ilaahay waxa aan ka rabna inaan ka helno, aan ku toosno Ilaahay waddadiisa. Ilaahay wuxuu uuna yiri aan yeelno si wixii aan ka codsanno uu nooga yeelo. Ilaahay wuxuu naga dalbaday aan fulinno si wixii aan ka dalbanno uu noogu fuliyo. Ha, hadalka guntiisu waa halkaas. Ha, nin asxaabiya marka maxay tahay ciwaankeenu? Qofka karaamo la siiyey waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa uu ku tooso. Waddadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku tooso waa qofka karaamo la siiyey ugu weyn. Ha, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslima ayaa nin asxaabtiisa ka mida wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axadan gayraka. Rasuulka Ilaahayow, hadal ii sheeg islaamka dhexdiisa, kelimo oo islaamka qusayda ii sheeg oo adiga qof kaa dambeeya aana weydiinayn abadan, qof kaa dambeeya hadal aana weydiinayn, xabiibka low ii sheeg oo i anfaca. U fiirsa hadalka weynankiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaa u baahnaa lahayd kelimadaas inaa ogaatid. Asxaabiyaa kuu weydiiyey, Nebi Maxamedna waa kuu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii waa lagaa kaafiyey, cilmigiina waa kuu haray. U fiirso, rasuulka Ilaahay oo ii sheeg kelimo ama hadal aan islaamka dhexdiisa qaato oo qof kale aana weydiinano adigaa soo haray. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Qul aamantu billaah huma istaqim.
Haddii aad rabtid hadalka aada cid dambe weydiineyn ee aad qaadanaysid, waxaad tiraahdaa Ilaahay ayaan rumeeyey dheh. Horta iimaankii la imow, iimaankii la imow kow, kabacdina ku toos iimaanka oo aamantu billaahi, anigu muumina ahay, waa islaama ahay. Sida hadda maanta magacii islaamkii laga yahay kaliya ha ka dhigin, ku toosuu yiri. Waxaana dilay maxay tahay? Magacii islaamkiiaan ka nahay, laakiin dhaqankii ma hayno. Nebi Maxamed taas looma soo dhiibin. In magaca kaliya islaam laga noqdo Nebi Maxamed looma soo dhiibin. Maxaa loo soo dhiibay? Ku toos saxaabiga ku toosna oo sidaas ah iimaanka u qaadatay. Wixii iimaanku kaa reebaya ka reebtoon, wixii iimaanku ku faraya ka fartoon. Ha, marka inuu qofku daacada Ilaahay uu ku dadaalo, inuu istiqaamada ku dadaalo, waddada saxda inuu ku dadaalo, waa wax Ilaahayna amray. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada dhexdeeduuna amray inaan ragco kasta Ilaahay waddada toosan aan weydiisano. Ihdina asiraata almustaqiim aan lena, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Ha, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Markaad tidhaahdid iyaaka nacbudu, Ilaahu adigan ku caabudaynaa, marka aad tidhaahdid cibaadadii hadda aduu awood uma lihid inaad sidii la raba ula timaadid, Ilaahay aad sii weydiisanaysaa. Waxaa leedahay wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigan kaalmo ku weydiisan oo cibaadadiiba noogu kaalmaya si aan kuu caabudno. Haddana waddada saxda, ihdina asiraata almustaqiim, waddada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waddadaas waa tee? Oo fiirso, Ilaahay wuxuuna kala barayaa khalqigiisu inay u kala dhow yihiin, khalqigiisa inuu kala jecel yahay, khalqigiisu inay kala fiican yihiin. Markaasaa waddadii toosneed markuu Ilaahayna amray inaan ka barino inuu ku hanuuniyo, uu Ilaahay wuxuu leeyahay waddada toosan dad gooniyaha qaaday, dadaana ka leexday. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan waddada dadkaas ay qaadeen inuu idin mariyo. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nicmaysay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay waddadoodana Ilaahu naga leex. U fiirso, dadka markaas ooma kala duuna. Annaga maantay tii Ilaahay uuna amray inaan qaadno ee ahayd dadkii Ilaahay u nicmeeyey kuway ahayn kuwaas Ilaahay kuwa aayadda ku sheegay weeye: waman yutic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, wuxuu waxaa dadkaas oo Ilahay rasuulkiisa adeeca waxay micigooda noqdaan maalinka qiyaamo kuwa Ilaahay u nacmeeyey. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwe? Waxa weeye waa ambiyadii, waa sidiiqiintii runbadanayaashii, waa saalixiintii, waa shuhadadii. Kuwaasaana kuwa lala saaxiibo oo micigooda la noqdo u fiicana Ilaahay leeyahay. Marka kuwaasaa Ilahay leeyahay waddadooda weydiista. Kuwa kalena, kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobayna, waddadooda Ilaahay ka magan gala Ilahay leeyahay. Kuwaasi waa kee? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheego, waa Yahuud iyo Nasaara uu leeyahay, Yahuudda iyo Nasaarada wey. Annagana maanta xaggee marnay? Kuwaas Yahuuddii iyo Nasaaradii wadadoodii ayaan marnay, wadadoodii ayaan sida saxda ah aan u marnay, oo dhalinyaradeenii, dadkeennii, dhaqankeennii, akhlaaqdeennii kuwaas ayay qaatay. Laakiin inaan kuwaas waddadooda qaadayna yaa sheegay? Nebi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaari iyo Muslim intaba ku yaallaa, nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Waxaad raaci doontaan kuwii idinka horreeya waddadooda, taaka taako, taakada intaas oo gacanta saar loogu cabiro wey, taaka taako ayaad u raaci doontaan. Ha, inta gacanta lagu cabiro cabirkaas ayaa u raaci, macnaha wax kasto tilaabo kastaa ku raaci doontaan, dhudhun dhudhuna u raaci doontaan. Hadday god abeesa galaan, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la geli doontaan. Markaasa asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara miya kuwaas aan waddadooda raaci doonaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman, yaa kale? Kuwaas way le waddadooda raaci doontaan.
Macnaha god abees hadday galaan waa la geli doontaan, macnaheedu maxay tahay? Waddo kasta oo xunay qaadaanaad la qaadi doontaan, siday u labistaanaad u labisa doontaan, siday tinta u jartaanaad u jara doontaan, siday maaragtay u socdaanaad u soco doontaan, sida u hadlaanaad u hadli doontaan, siday u dhaqmaanaad u dhaqmi doontaan, siday u cunaanaad u cuni doontaan, siday u noolaadana u noolaa doontaan, dhan kastaba. Ha miisaanka maanta dhallinyaradeenna saar. Aawe wiilashii labiskoodii? Surweelkii wuxuu kasii dhacayaa hadda inuu jilbaha ka xirtaanay ku dhow yihiin, sinihii ayagoo wada qaawan oo haddana socodkii ku daray bedele mid kasta, ilaa surweelkii laga xiran yahay bowdooyinka inuu dhaco ayaa u dhimo, markaasuu lugihii ku celinaya, uu hawaarsanaya. Aaway bahalkii tintoodii say u xiirteen? Xiirashay waagi hore ahayd tinta in la xirto geesaha laga diiray waagi hore ahayd oo foodii lasii daysto. Hadda waxa weeye inta lala baxay ayadoo ooda oo ayadoo wasaqa oo ayadoo raan ah oo ayadoon la shanlaynayn, ayadoon la hagaajinayn, oo sidii ibliiska u ogyahay ah. Hadda kii gaalkii soo baxo foolxunba foolxumadiisaa lagu raacaya, shaydaankii soo baxaba sidiisaa lagu raacaya. Maxaa yeelay shaydaanku waxaasuu ku qurxinaya, waxa xun kaliya shaydaanku ugu qura. War xataa haddii gaalada oo waxa qurxoon ay ku raaci lahaayeen, gaalka ugu xunay ku raacayaan. Maxaa yeele god abees hadday galaan waa la geli lahaydeen u ley nabig alayh isalaatu wasalaam. Aawe dharkii waa la jarjarayaa, surweelkii iyo bawdada laga googooyey oo sinaha laga googooyey oo hoosa laga googooyey, asagoo dharkii la tolo jira hadduu kaa go-o, hadda asagoo la jarjarayo oo maaragtay go-ana lasoo saarayaaba, markaasuu isagoo qaawan hadhow wuxuu leeyahy salaada mara aan ku kor xirta isii. Hadda cawradiisiyaaba banaanba marka horebu dambe ku jira. Oo waxa weeye gabdhihii maro yaroo dhab ku ahoo dhuuqsanoo jirkoodii ku suuraysanaysitaa. Aawey yaa lagu raaca oo hadalkii oo socodkii oo muuqaalkii oo dhinac kasta. Gameka haba sheegin ciyaalka loo soo gadayo, ku yarka xataa akhlaaqda laga korinaya, gameba gamekuu ka xun yahay, kuu ka akhlaaq xun yahay, kuu ka shar badan yahay. Ha hadda weliba waxaa la keenay game oo iPadkii iyo mobilekii inta lagu xiro ciyaalku ay halkaas ka hagayaan, oo sidii gaarigii diyaaradii loo kaxaynayo, oo laga yaabo inuu hooyadii aabaha guriga u galo, camera ku xiran. Hooyadii aabaha gurigooda marka hadduu galo, ayadoo hawshooda iska wataa, laga yaaba ciyaalku halkaas inay iPadka iyo ka daawanayaan iyo mobileka, ilaa meeshaas uu marayo gaarigaas yarkaahoo la kaxaynayo gamekaahi, meeshaas uu marayo wax allaale wixii jooga cameradaasa qabanaysa. Markaasaa loo soo gadaya. Dan lagama le ciyaalka tarbiyadooda, hagaajintooda, wax allaala wixi ay rabto naftu waxay rabto sheegtaanba haye. Ha ilaa dhaqan islaam ma jire. Game waa mid shar ah, khatar waay kaas. Waxa weeye camera ku xiran, ciyaalka iPad ay ka hagayaan ama mobilekii bas. Haddii uu gurigii waalidka galo, hadday hadhow wixii Ilaahay u jidayo ay galaan, waxaa laga yaaba halkaas ciyaalku inay cayaarta ka daawadaan. Allahu akbar, ma jiro dhaqan. Markaasaa xabiibku leeyahay taaka taakaa u raaci doontaa dadkii Ilaahay uu yiri raaca, ambiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, xaggoodaba uma jeesanaba, ma jirto. Ilaahay waddada saxda Ilaahay nagu hanuuniya. Waddada Ilaahay qofna ma dhihi karo waddada toosan aaway, ma dhihi karo qofna. Qur-aankiya ku yaalla, sunnadii rasuulka kuu taalla, dadkii ku baraya kuu jooga. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Ilahay leeyahay aniga waa kan waddadaydi, waa tan waddadaydii toosneed, raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Wadooyinka luuqyada ha raacinina, yaysa in kala leexan waddada Ilaahay. Ha istiqaamada marka laba shay ku dhisantaa istiqaamada. Waxaan niri qofka karaamo la siiyo waxa ugu fiican oo ugu khayr badan oo ugu wanaagsan inuu shareecada islaamka ku tooso. Toosnaantaasi laba maaday ku taaganta, toosnaantaasi laba maaday ku taagantahoo haddii midkood la waayo midka kale uusan keligiis shaqaynayn. Yaa labadaas maado oo toosnaanta shareecada lagu toosaa ay ku taagan tahay waa istiqaamatu lqalbi wa istiqaamatu lisaan, qalbiga oo toosa iyo carabka oo toosa. Xadiid uu warinaya Imaamu Axmed binu Malik uu soo saaraya, Anas binu Malik Allah ka raali noqdo uu warinayo, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh.
Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu ljannata rajulun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. U fiirso, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka iimaankiisu ma tooso, ma hagaago ilaa qalbigiisu hagaago. Ilaa qalbigiisu uu hagaago iimaankiisu ma hagaago, ilaa qalbigiisu uu tooso. Qalbigiisuna ma tooso ilaa carabkiisu uu tooso. Jannadana ma galo qofaan dariskiisu dhibkiisa iyo shartiisa ka aamin ahayn. Allah maxaa daris la dhiba, Allahu akbar. Marka labadaas ayaa muhiima, qalbiga iyo carabka mid kastaahi waa waajib. Qalbigaaga wixii xumaa inaad ka tirtirtid, wixii fiicnaana aad ku qurxisid. Wax allaala wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn qalbigaaga inaad ka dahirtid, wixii Ilaahay raalli uu ka yahana ku dahirtid aa lagaa rabaa. Maxaa yeeley qalbigu hadduu xumaado jirkii o dhan waa xumaanaya. Haddii qalbigu hagaagana jirka dhan waa hagaagaya. Xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waroy jirka cad hilibaha ku dhex jira. Cadkaasi haddii uu hagaagay jirka qofka o dhan, jasadkiisa o dhan waa hagaagaya. Haddii uu xumaadana jasadka dhan waa xumaanaya. Waa qalbigu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu haddii uu xumaado qofka jirkiisao dhan waa xumaaday. Haddii qalbigu uu hagaago qofka dhan waa hagaagay. Ha, maxaa yeelay meesha Ilaahay nadradiisu ku dhacayso, meesha acmaashii laga xukumaya qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidkii saxiix Muslimkaa xabiibku uu lehy sal alla alayh wasalam, Ilaahay muuqaaladiina iyo xoolihiina ma fiirinayo, laakiin qalbigiina iyo acmaashiinu fiirinaya. Waxaa waajiba marka qof kastoo muslima qalbigiisa inuu daneeyo, qalbigiisa inuu dahiro, inuu dahiritaankiisa ku dadaalo, inuu ku dhibtoodo. Taas marka qalbigii weeye. Carabkiyaa soo haray, waa xibinka labaad oo istiqaamadu ku xiran tahay. Carabkaaga inaad hagaajidid, wixii xumaa aa ka reebtid, inaad wax fiican ku hadashid ama aad wax aada aamustid, labadaas weeye. Ilaahay wuxuu ku amray aamus ama wax fiican ku hadal. Xabiibkiisuna saasuu kuu caddeeyay sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Waa dadka alla rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, hadal fiicanna ku qowlu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, hadal toosan ku qowlo. Haddaadan hadal fiican ku qowlan, maxaa lagaa rabaa? Inaa aamustid, shib inaa iska tiraahda lagaa doonaya. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhira rumeeyey ha ku hadlo wax toosan, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso, wuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama khayr ku hadal ama aamus, labadaas midaa lagaa rabaa. Haddaad khayr aaweydid, aamus. Waxa weeye mar kasta oo aada hadashid, hadalku hadduusan khayr ahayn dhib buu keenaya. Hadalkii Imaamu Shaafici waxaa ka mid ahaa: falow kaana nutquka min fida lakaana sukuutuka min casjad. Haddii hadalkaagu uu noqo lahaa fido, qalin ama silfar hadduu noqo lahaa, fidada hadduu noqo lahaa, aamuskaaguna wuxuu noqo lahaa dahab. Ha, Soomaalida waxay yidhahaan af daboolani waa dahab, af daboolan waa dahab. Macnaha mar haddaad sharti ka aamustid. Marka carabku waa xibinka labaad oo khatarta ah. Waxaan soo sheegnay qalbiga inuu jirka dhan xukumayo, carabkuna la mid wey. Xadiid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Imaamu Tirmidi uu soo saarayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Haddii qofka waagu uu u baryo, xibnaha oo dhan carabka ayay dhaariyaanoo waxay leeyihiin, macnaha waxay leeyihiin war Ilaahay ka cabso, sidan soo socotay leeyihiin. Ha, waa ibhinayaan. Maxay leeyihiin? Ittaqi llaaha fiina fa inamaa naxnu bik. Carabow, Ilaahay nooga cabso. Ha, annaga Ilaahay nooga cabso, annagu adiga ayaan ku nahaye Ilaahay nooga cabso. Fa in istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. Carabow, Ilaahay nooga cabso.
Annagu adiga ayaan ku nahay. Haddii aad toostid waa toosaynaa, haddii aad qalloocatid oo xumaatidna waa xumaanaynaa. Maxaa yeele carabkii wuxuu ku hadlayaa waxyaalaha halisuu ku hadlayaa. Ha, marka istiqaamadu waa muhim, mar kastaba waa muhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama doonayo kaliya inaan nidhaahno muuminiinaan nahay, Ilaahay aan rumayna kaliya nagama doonayo. Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan muuminiin noqono toosan. Aayaddii aan ku bilownay maxay lahayd? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigeen waa Ilaahay haddana ku toosay. Aayad kaloo taas la mid ah Ilaahay sidoo kale ku leeyahay oo Ilahay uu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhaahdeen rabbigeen Ilaahay waa rabbigeenna, rabbigeennu waxa weye waa Allah, kabacdina ku tooseen, cabsi korkooda ma ahaanin mana kurboonayaan. Ulaa'ika asxaabu ljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwaasi waa ahlu janno, waa dadka jannada iyagoo ku waarayoo waxaa lagu abaalmarinaya wanaagay shaqaysteen. Istiqaamada toosnaantu wax sahlan maahan. Ilaahay hala weydiisto inuu Ilaahayna karsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey fastaqim kamaa umirta, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamedow toosnow sida lagu amray, sidii lagu amray u toosnow. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay u amray waxaan ahayn umaba toosaba. Istiqaamadiisu sidii Ilaahay u amray weeye. Nabi Maxamed lagama yaabo inuu ka tacadiyo, lagama yaabo wax Ilaahay uu faray inuusan fartoomin, lagama yaabo wax Ilaahay ka reebay inuu galo. Sidii Ilaahay u amruu nabigu u amraye, Ilaahay u amruu nabigu u samaynaya afcaashee. Cidda loo dan leeyaho warka loo sheegaya annaga weeye. Nabiga markii lagu yiri fastaqim kamaa umirta, u toos sidii lagu amray, ayuu nabigu calayhi salatu wasalam xadiid imaam Abi Daawuud uu warinayo wuxuu yidhi nabiga waxaa lagu arkay ciro ayaa kasoo baxday, dhowr iyo toban tin ayaa nabiga ciro uu ka yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Sayid Abubakar wuxuu ku yidhi, xadiid imaam Tirmidi warinayo, yaa rasuul Allah qad shibta, rasuulkii Ilaahayow waad cirowda, ciro ayaa yeelatay, dhowr tinaa nabiga caddatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi shayabatnii Huud, riwaaya shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed ayaa i cireeyey. Riwaayo kale shayabatnii Huudun waalwaaqica waalmursalaat wa cama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat. Waxa ay cireeyo ciradan iga keenuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Huud, suuratu Waaqica, suuratu lmursalaat, suuratu Cama iyo ida shamsu kuwirat. Suuradahaas ayaa cirada iga keenay. Maxaa yeelay qiyaamada ay ka warramayaan waxa weeye horta laba macnaa lagu fasiraa, oo waxa weye dikriga Ilaahay oo faraha badan Ilaahay uu ku sheegay ummadihii hore sida uu u halaagay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, iyo waxa weeye qiyaamada iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan. Marka taasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa ay icireeyeen. Haa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa mar kastoo Ilaahay cabsidiisa usii kordhaysay, qofka khalqiga ugu cabsi badan uu ahaa, waxaa dadka ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan sida mawduucanu yahay qofka Ilaahay ugu cabsi badan. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa inkugu karaamo badan qofka inkugu taqisan oo inkugu alla cabsiga badan. Markaasaa nabiguna xadiid Bukhaari wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, ina atqaakum wa aclamakum billaahi ana. Qofka inkugu taqisan oo alla ka cabsiga badan allana inkugu aqoon og aniga way yiri. Ha, aniga way le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga mar kastoo suurad cabsida Ilaahay faraysa ay sii degta, cabsidiisa ay sii kordhaysa. Markaasuu leey nabigu suuradahaas waa ay cereeyaan. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo xaaladeenna alla ogyahay inaanaba kala jeclaynba haddii diinta dhanna laku kordhameeyo. Markaasaa Ilahay wuxuu leey nabigu ku leeyahy fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw fiih. Adiga iyo dadka kula soo islaamay, dadka soo islaamay, ha, dadka soo islaamay adiga micigaaga oo diinta soo galay, ilaa sidii la idin amray u toosa. Markaasaa walaa tadqow fiihu, ilahay ha ku xadgudbinuu leeyahay. Xadgudubkaas maxay tahay? Taqwada xadkii loogu talagalay sidee loogu xadgudbaa? Xadgudubka waxaa laga yaabaa inaada adigu taqwadaada aysan cilmi ku salaysnayn.
Hadday taqwadu cilmi ku salaysnaa weydo, waxaa ka imaanaya waxaan Ilaahay waajibin inaad waajibisid, waxaa ka imaanaya waxaan Ilaahay xarimin inaad xarimtid. Marka taqwo cilmi ku salaysanaa la rabaa. Ummaddaa Ilaahay la hadlayaa oo leeyahay yaan la xadgudbin taqwada, xadka Ilaahay ugu talagalay, sidii Ilaahay ugu talagalay ha ku socoto. Walaa tadqow fi listiqaama, laa taziiduu calaa maa umirt wa nuhiit fatuxarimuu ma axala Allah watukallifuu anfusakum maa lam yashrachu Allah walam yafcalhu alrasuul wa asxaabuhu. Marka Ilaahay ummadiisuu la hadlaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii mustaqiimiina oo toobadda badiya, istikfaarta badiya. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafka badiya, istikfaarta badiya. Aan ku dadaalno inaan Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirno, Ilaahay daacadiisana aan u laabanno. Karaamo qof bini aadama la siiyo oo ka weyn ama ka khayr badan waxa weeye ma jirto. Haddii Ilaahay ku karsiiyo inaad shareecada Islaamka ku toosnaatid, khayr kuma dhimana. Allahu akbar. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo sidii saxda aheed ee rasuulka lala soo diray calayhi salaatu wasalaam kuwa u toosa Ilaahay inuu naga dhigo. Waaye wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.